Assalaamu calaykum. Muuqaalkan maanta waxaan uga hadli doonaa nafsadaada markasta waxaad ku boorisaa. Yacni haddaan si kale u dhahno, nafsadaada mar walba waxaad xasuusisaa yacni geeridaada inay soo dhowdahay. Sidoo kale waxaad ogaataa geeridaada inay yacni inaysan kugu xirnayn inaad yar tahay ama yacni inaad weyn tahay. Waxaad arkaysaa qof maanta dhashay oo yacni sikamo yar ama yacni daqiiqado yar ama xitaa aan dhahnay saacado yar dhashnaa, yacni u dhalnaa, haddana isla markaas yacni dhimanaya. Waayo waa qadar Alle. Xitaa waxaad arkaysaa qof maanta dhashtay oo maalin keliya yacni noolaaday, xitaa maalinta xigtana oo dhintay. Sidoo kaleeto waxaan aragnaa maanta waalidkiina dhalay, hooyadaada ama aabbahaaga, ama xitaa yacni aan dhahne walaalkaaga ama yacni walaashaada. Waxaa laga yaabaa in guriga saaki aad ugu soo tagtay isagoo caafimaad qaba, yacni wax cudur uusan lahayn. Haddana waxaad arkaysaa in lagu dhaho walaalkaagii ama walaashaada way dhimatay, walaashaada way dhimatay. Yacni waad naxaysaa, waxay kula noqonaysaa mowtul fajac. Waxayna aragnaa sidoo kaleeto dhalinyarteena inta badan yacni inay is ilowsan yihiin. Waayo markasta haddaad geerida aad xasuusto, yani waxay kugu dhalinaysaa in qalbigaaga maxaa yirahdaa uu dareemo xasilooni, in qalbigaaga yani uu dareemo maxaa yirahdaa iimaanka yani inuu kugu ziyaado. Waxaa rabaa geerida yani inaad xasuusan karto mar walba. Haddaad gaari saaran tahay, haddaad fadhiso, haddaad jiifanayso, ama yani haddaad socoto, markasta waxaa lagaa rabaa geerida inaad xasuusantaa. Waayo dhalinyarteen maanta haddaad su'aasha aad dhahdo yacni maxaa cibaado aad qabataa, waxaa laga yaabaa in yani keliya ay kugu soo koobaan: aniga maanta alxamdulilah yacni cibaadadii way badan tahay, shantii salaadood waan tukadaa. Taasi yani waa waajibaad Ilaahi subxana watacaala ku dul saaray, waa sax. Laakiin waxaa lagaa rabaa in shanta salaadood yani waajibaadka Ilaahi subxana watacaala ku saaray in yani aad badiso markasta, yani geerida yani inaad xasuusan karto. Waayo bal fiiri, yani haddaad geerida markasta aad xasuusto, waxaa laga yaabaa in qalbigaaga uu maxaa yirahdaa xasilooni uu ku dareemo, in maxaa yirahdaa qalbigaaga oo iimaan kugu ziyaado. Waxaa jirto dadka qaar yacni khaatimo xumo yani inay ku dhintaan. Waxaan aragnaa mararka qaar qof hebel waxaa laga yaabaa maanta inuu asigoo zinaysanayo inuu ku dhinto, subxaana Allah. Sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa qofka yani inuu ku dhinto in asigoo maxaa yirahdaa camal wanaagsan uu sameynayo. Geerida yacni keliya kuma xirna intaasoo keliya. Qofka waxaad arkaysaa asigoo iska caafimaad qabo, wax cudur uusan lahayn, oo haddana yani si kiis uu ku dhimanayo. Waayo taasi waa qadar Alle. Sidoo kaleeto geeridu waxay leedahay sababooyin badan. Mararka qaar waxaan maqalnaa qofkan qof hebel yani wuxuu ku dhintay qarax, qof hebel yani wuxuu ku dhintay xabad baa dishay, qof hebel yani wuxuu ku dhintay midi baa la duray. Yacni geerida markasta yani si kiisa kugu imaan kartaa. Xasuuso mar walba geerida. Yani mararka qaar waxaan aragnaa in yani dadkii maanta is ilowsan yihiin. Waxaa laga yaabaa meelaha caweysyada inay iska aadaan, iska tumanayaan, iska baashaalayaan, laakiin geerida ay ilowsan yihiin. Bal ka hor adigoo maanta wax xun ku dhex jira haddaad yacni ku dhimato, yani dhibaatada ay leedahay. Waxaad ogaataa sidoo kaleeto maanta yani geerida keliya yani kuma xirna inaad taajir tahay ama yani inaad faqiir tahay. Waayo Alla subxaana wa tacaala waxaad la hortagaysaa keliya camalkaaga, yani waxaad shaqaysato. Maanta dadka qaar way is ilowsan yihiin, ayagoo leh maanta hanti iyo maal, yani adduunya waxba yani aysan ugu baahnayn, keliya yani ay ka maqan tahay cibaadadii iyo maxaa yirahdaa camalka wanaagsana inaan la imaadaan ay ka maqan tahay, ay haddana yani waxay ilowsan yihiin maxaa yirahdaa geerida, yani maalin inay dhiman doonaan. Xitaa dadka qaar yani maanta waxay aaminsan yihiin in dhalinyarteena is ilowsan yihiin, yani ay ku fikirayaan is dhahi doonaan waxaad dhiman doontaa markaad 50 sano aad gaarto, markaad yani 60 sano aad gaarto, ama yani markaad 100 sano aad gaarto. Geeridaada kuma xirna in maxaa yirahdaa maanta qof yacni weyn inaad tahay ama qof yar inaad tahay. Sidoo kale waxaa rabaa habeenkii yani markaad sii seexanayso in maxaa yirahdaa nafsadaada aad xisaabiso. Waayo Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: hurdadu waa geerida walaasheed. Yani mararka qaar waxaan aragnaa dadka qaar in ayagoo maalintii dhan yani iska baashaalayaan, yani iska caweysanayaan, habeenkii yani sidaas ay ku seexdaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa dadka qaar yani waa wanaagsan yihiin. Waxaad arkaysaa qof iska cibaadeysanaya, xitaa oo yani ku fikiraya markuu sii seexanaya: alele maanta maxaad qabatay, maxaa camal yani wanaagsan aad samaysay? Waxaa rabaa mar walba geerida inaad xasuusto, yani mar kasta maanka inaad ku hayso, yani inaadan marna aadan iloobin. Asalaamu calaykum.